Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa inoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan maanta ka hadlaynaa, haddii Alle idmo, vitamin B. Intaana u gudagelino marka hore barnaamijka, kow, waxaan idinka codsanaa channelka inaad subscribe noo saartaan, aadna share garaysaan, wixii su-aale aadna soo weydiisaan aad ka qabtaan iyo aragtidiina, insha Allah. Barnaamijhaadka inaan sii wadno waxay noo tahay dhiirigelintiina inaad subscribe-ka noo saartaan. Ugu horeyntii, vitaminisku dabcan waa essential micro nutrient uu jirka u baahan yahay, jirka qeybihiisa kala duwan. Dabcan waxaa u baahan yahay inay shaqooyinka lasoo saarayo ay ka qeyb qaataan. Vitaminiskan B-ga waa water soluble. Vitamin B1-ka haddaan ku horumarno, dabcan waxa uu leeyahay scientific name. Markii biology laga hadlayo, waxaa loo yaqaanaa thiamine. Thiaminka dabcan waxyaabo badan oo ayuu jirka u qabtaa. Markii as food energy qofka uu helo, wuxuu ka qayb qaataa metabolismka marka lasoo saarayo carbohydrateska, fatska iyo brotiinada qeybahooda kala duwan. Dabcan wuxuu aada iyo aada u saacidaa nerve tissuega, nerve systemka ayuu ka qayb qaataa. Marka dabcan lasoo deynayo neurotransmitterska ama nerve receptorska, aada iyo aad ayuu u saacidaa this. Marka vitaminka waa short term storage, in yar ku filan ayuu jirku ku jiraa. Kabacdi dabcan waxaa loo baahan yahay qofka haddana inuu helo quantity kale si macnaha oo ugu qayb qaato as supply ahaan jirka waxyaabaha accessories oo waxyaabaha shaqooyinka la qabanayo. Vitaminkan B1, thiaminka, mostly marka nerve functionka, brain receptorada, signalska, neurotransmitterada, GABA, dopaminka, dhammaan wuu wada saacidaa marka shaqooyinka caadiga ee neerfaha ay qabanayaan. Dabcan waxaa laga helaa asaga vitaminka markii laga hadlayo soybeans waa laga helaa, digirta loo yaqaano, looska waa laga helaa. Dabcan waxaa laga helaa bariiska madowga oo kale ama brown riceka wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa laga helaa chickenka. Haddii uu yaraado, dabcan qofka baniaadanka waxaa laga yaabaa inuu dabcan uu yaraado vitamin B-ga jirkiisa ku jiro. Waxa uu la kulmi karaa markaas calaamado ama dabcan waxyaabo lagu fahmi karo oo inuu yaryahay oo kale ee dhici. Calaamadahaas waxaa ka mid ah qofka inuu ku dhaco waxa loo yaqaano anorexia, appetite-kii uu ka xumaado, weight losing uu jiro, miisaankiisa uu yaraanayo. Dabcan neurological symptoms badanna waa lagu arkaa, peripheral neuropathy lagu arkaa, jirka qeybihiisa hoose oo dhan in uu dareemayo kabaabiyo, hur badan, muruqihiyo dabcan oo cramping ku dhaco ama dabcan xanuunayo, khaasatan lower limbska, qeybaha hoose. So qofka waxaa kaloo uu isku arki karaa wax loo yaqaano vertigo iyo dizziness iyo insomnia iyo anxiety, waa calaamadaha depressionska. Qofka caajis badan inuu soo fuulo, hurdo la-aan isku arko, naxdin iyo walwal badan uu isku arko. Markii lasoo gabagabeeyo calaamadahan iyo waxyaabaha, marka uu yaraado kale, waxaa dabcan qofku ku dhacayo cudur common ah oo vitamin B1-ka, thiaminka, markuu yaraado loo yaqaano beriberi disease. Beriberi diseaseka waa ka hadli doonaa, laba qeybood u kala baxa asaga, wet beriberi iyo dry beriberi. Presentation kale ayaan kusoo bandhigi doonaa nooceed waxyaabaha lagu garanaa cudurkaas, sida loo daaweyn karo, calaamadaha uu yiraahdo. Laakiinse wuxuu ka imaaday marka hore deficiency ku dhacay thiamine, vitamin B1-ka. So marka haddii qofku uu ku yaraado jirkiisa, waxaa loo baahan yahay replacement inuu helo, additional accessories oo micronutrients inuu helo, si macnaha oo high uu noqdo ama very uu noqdo, aada kor ugu soo kaco, cuduro badanoo waxyeelana ay ugu yaraadaan. Waxaan rabnaa slideskeena soo xiday inaan uga hadalno qeybo kale oo vitaminska ah. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.